Horta adduunka ka dhergi maysid. Habeenkii xalayoo tegay weeye nin adduunyo raadiyey intuu ka dhergo oo ka soo laabto oo ay deeqdo inuu yidhaahdo bas hadda waan dhergay, habeenkii xalayoo tegay waay. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, low kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtagaa haalian. Ibni aadamka laba tog oo dahaba haddii la siin lahaa mid saddexaad buu raadin lahaa. Dabcan macnuhu waxa weye haddii mid saddexaad la raadina afraad buu raadin lahaa. Walan yamla'a fama bni aadam ila turaab wayatuubu allahu calaa man yatuub, calaa man taab. Yacni waxa weeye wax ku deeqaya ma jiro. Adduunya dadka ma deeqdo. Midka adduunka ugu awood badan kursiga ugu sarreeyana ku fadhiya ma ku filla mid kale inuu heluu rabaa. Adduunka midka ugu xoolo badan ma deeqin xoolahaasiyo kuwo kaluu sii raadinayaa, ma dhergaysid. Allihii abuurtayba uguma talagelin in laga dhergo. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh noloshiisa wuxuu dhihi jiray, allaahumma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa. Waxaa kaloo nabigeennu dhihi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima ataa. Islaamnimo waxoogaaga yarka Ilaahay ku siiyey inuu kugu qanciyood iimaan ku qabto iyo inaad dariiqa Ilaahay qabsato, adduunya intaasaa kaaga filan. Halkaas way meesha raaxadu jirto. Sidaas daraaddeed aynu ku dadaalno. Maanta waa wareersannahay, waana wareernay, mashquulkii adduunyadaa ina qaatay, ruux walba waa rafaadsan yahay, madax xanuun baan qabnaa, kiniiniyaan ku kacaynaa, subaxdiiyo habeenkii midna waa ku seexannaa, midna waa ku soo kacnaa, wakhti inooma joogo, intaasi balaayaa ina wadata. Haddana maca daalika waxaynu raadinaynaa weynay soo qaban la'nahay. Madax xanuun inaan ka sii qaadno mooyee haba yaraatee xasillooni waa la'nahay, li'anna Ilaahay uguma talagelin tabaaraka wa tacala. Soo noqda, aynu soo noqonno jidkii aan ka lunnay, aan u soo noqonno Rabbigeen tabaaraka wa tacaala, daacadiisa aan ku dadaalno, iyada aynu ku raaxaysanno, wax ka macaani ma jiro. Khayrka ku dadaala, cilmiga barashadiisa ku dadaala. Ninka culimmadaa markuu kutubtiisa dhex fadhiyo cilmiga baadhayo, raaxo wuxuu haystaa ninka madaxdaee xafiiskiisa fadhiya uusan haysanin buu haystaa, cilmigaa iyo kutubtaa uu ku dhex jiro. Daalibulcilmiga markuu cilmiga shareecada baranayo raaxaduu dareemayaay madaxda iyo wasiiradu ma haystaan. Salaadda markuu ku jiro qur-aanka akhrinayo ruuxa muslimka raaxaduu haysto madaxda iyo kuwa hantida leh ma haystaan. Laakiin ma hesheen? Bal su-aashaa isweydiiye, ma heshay raaxadaa? Ma hellay macaankaa? Ma hellay dhadhankaa? Ma gaadhnay? Hadday jawaabtu tahay maya, dib isugu noqo. Aynu dib isugu noqonno. Waxbaa si inaga ah, waxbaa inaga dhiman, waxbaa ina haysta, si aynu u gaadhno raaxadaas. Oo maxaa ku xiga? Raaxadii aakharaa ku xigta. Oo tan marka ta aakhare loo fiiriyo xabsi weeye. Nebigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, mu'minku adduunka xabsi buu ku jiraa. Wax kastoo la siiyo ruuxa mu'minse Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumaysanee daacada haya, adduunka intuu joogo sidii isagoo xabsi ku jiro waayo marka loo fiiriyo waxa aakharo sugaya. Gaalka iyo munaafiqa iyo faajirkuna adduunka wax kastoo lagu siiyo adduunka ayaga wuxuu u yahay raaxadoodii waayo. Aakhara waxaa sugaya xabsigii rasmiga ahaa. Sidaas daraaddeed dadku markay dhintaan waa mustariix iyo mustaraaxun minhu. Ama waad nasanoo adduunkan waad ka nasan markaad dhimato oo waad ka raysan, ama waa lagaa nasanoo waad ka raysan. Labadaa mid dooro, aday ku taallaa, khiyaarkan adaa iskale.